بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waqafaat maca aayaati الصiyaam waxaanu dul istaagaynaa biidn illaahi caza wajal aayadaha ugu cadcad ee Alle subxaanahu watacaala uu soomka kaga hadlay fii suurati albaqara ayaynu wax ka iftiiminaynaa biidn illaahi caza wajal. Ya ayuha aladiina aamanuu, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan waa aayadda ugu cad ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faahfaahiyey soomka waajibnimadiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay bismi aliimaan oo fawaa'id badani ay ku sugan tahay, ujeedooyin gaarana laga leeyahay. Ilahay mar dadka wuxuu ugu yeedhaa yaa ayuha annaas, si guud baa loogu yeedhaa. Marna wuxuu ugu yeedhaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay isma aliimaan, magaca iimaan inuu inoogu yeedho. Yacni amarkani wuxuu si gaara ugu socdaa aladiina aamanuu bi wa axabuunii, kuwa aniga i rumeeyey ee i aaminsan ee i jecel ee igu xidhan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala si gaara ugu wajahay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa kaloo ku sugan tilmaanta wanaagsan oo ah aliimaan, markuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu sifaynayo ee uu kugu tilmaamayo bismi aliimaan, uu kugula hadlayo, kadibna takaaliif uu kugu kalifayo, waxaa ku sugan danayn gaara oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku danaynayo. Waxaa laga dheehanayaa soomku waa cibaado culus, takaaliifta iyo waajibaadku sideeday u culus tahay. Marka lagugu yeedho magac wanaagsan iyo tilmaan wanaagsan, waa nooc fududayn iyo sahlida dhiirigelina camalka iyo cibaadada lagu fududaynayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aniga i rumeeyeyo, waxaad ku habboon tihiin mar haddaad i aaminsan tihiin oo aad i rumayseen, waxaan idin faraynaa inaad fulisaan ayaa laydinka fadhiyaa. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soom baa laydinku waajibiyey. Kutiba waa bimacnaa furida, waxaa laydinku faral yeelay. Awjaba calaykum, farada calaykum, alzama calaykum, calaykum asiyaam. Erayo badan baa jira oo macnaha gudan lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu doortay kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku faral yeelay soom baa laydinku faral yeelay oo laydinku qoray waajibnimadiisa. Waxaa halkaa lagu tilmaamaya oo aynu ka dheehanaynaa kelmadda kataba marka waajibnimo loo isticmaalaya way ka xeel dheer tahay awjaba calaykum iyo wajaba calaykum iyo farada calaykum, waa laydinku faral yeelay iyo waa laydinku waajibiyey. Waayo kutiba waxaa laga dheehanayaa Inay tahay wax qoran oo diiwaan gashan oo qoraala ayaa laga dheehanaya. Kutiba calaykum. Waxaana bini aadamku iska ogsoon yahay amarka qofka la siinaya hadduu yahay shafawi, mid afka looga sheegayo, iyo marka warqadda rasmiya loo soo qoro oo qoraala, taa qoraalka ah baa sii xoog badan oo tixraac leh. Marka lafdiga kutiba macnahaasa laga dhadhansanaya. Kutiba calaykum asiyaam, soomkiibaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey ummadihii idinka idinka horeeyey. Jumladaas Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay soomka, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Salaadii sida laynoogu waajibiyey ummadihii hore waa loogu waajibiyey, laakiin salluu aw kutiba calaykum asalaa kama kutiba calaa man qablakum lama odhan. Cibaadooyin badanna waa la mid. Soomku culays badan buu leeyihi. Waagu markuu baryo ilaa uu gabalku ka dhacayo ayaad shahwooyinkii, cabitaanadii, cuntadii, wax kastoo naftaadu jeclayd aad ka soomaysa. Naftu way ku culusta, maalin iyo laba maaha, waa muddo bila ba maalinkii oo dhan oo aad la qabsatay in wixii Ilaahay kuu xalaaliya aad cunto ayaad waxa weeye ka soomaysaa. Culays baa ku jira. Sidaa awgeed Alle subxaanahu wa tacaala sabirsiin iyo fududayn uu inoo fududaynayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jumladaa u keenay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Yacni soomku hadduu idinku cuslaado, ogaada idinkoo keliya laydinkuma waajibin ee ummadihii tegayna waa idinla qabaan oo iyaga laftoodu soomku waajib buu ku ah. Oo dadku waxay yidhaahdaan hawl lagula qabo waa fududahay, hawsha ama culaysku haddaad ku keliyeysatana waa sii badanaya culaysku, haddii lagula jirana waa kuu fududaanaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala macnahaas ku tilmaamaya, kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa kaloo ku sugan cibaadada soomku inay tahay cibaado weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala ummadaha kala duwan oo dhan, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadihii ka horeysaba dhammaantood Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku waajibiya inay soomaan. Cibaadada ummad ku gaara iyo cibaadada ummadahoo dhan lagu waajibiyey waa kala weyntahay. Lacalakum tattaquun, Ilaahay wuxuu ihi si aad Alla uga cabsataan. Soomka waxaan idinku waajibiyey, ummadihii tagayna ugu waajibiyey, ujeeddada laga leeyahay waa likay tuxaqiquu taqwa Allahi jala wacala, waa si aynu u xaqiijinno Alla ka cabsi loo xaqiijiyo oo ka soomayaa Alla ka cabsi qalbigiisa looga helo. Lacalakum tattaquun waxay soo koobtay ujeeddooyinka soomka kii ugu weynaa ee waxa weeye ee looga jeeday. Maqsadkaaba ujeeddada ugu weyn ee loo soomayaa waa in Alla ka cabsi qalbigeenna uu dego, inaynu iska ilaalinno wixii Alla subxaanahu wa tacaala inaga xarimay, inaynu la nimaadno wixii Alla subxaanahu wa tacaala ina faray, qalbigeennu inuu ku camirmo taqwo iyo Alla ka cabsi ayaa ujeeddadu tahay. Ujeeddadu maaha in la gaajoodo, ujeeddadu maaha in la haraado, ujeeddadu maaha in la rafaado, ee ujeeddadu waa in Alla ka cabsi laga helo oo lagugu tababaro. Walaalayaal, attaqwa waa camal qalbiya wey. Cabsi markay qalbigaaga degto ayuu qofku u degdegayaa waajibaadka inuu sameeyo, ku dadaalaya muxaramaadka inuu ka tago. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa acmaasha iyo cibaadaadka xubnuhu samaynayaan in Alla subxaanahu wa tacaala iyada laf ahaanteeda aan loo jeedin, ee waxaa loo jeeda ay tahay qalbiga iyo Alla ka cabsiga qalbigeenna degaya. Cibaadooyin badanna waa lagu sheegay.
Markii hadiga iyo udxiyada laga hadlayay, udxiyada dadku ay gowracayaan, hadiga xajka lagu gowracayo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay ma gaadhayo xoolaha Ilaahay loo gowracay dhiiggeedu iyo hilibkeedu, Ilaahay gaadhi maayo, ee waxaa Ilaahay gaadhayaa waa Alla ka cabsiga qalbigaaga ku sugan. Acmaashanaynu samaynayna dhammaantood ujeeddada looga jeedaa waa Allah jala jalaaluh ayaa waxa weeye looga jeedaa. Idan aayaddaas waxaa Ilaahay ku soo koobay soomkii inuu waajibiyey, uu inoo caddeeyey ummadihii horena lagu waajibiyey, ujeeddadii soomkana Alle subxaanahu wa tacaala inoo xaqiijiyey ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.